Laa weyla kalana Turki dalka un isku leh oo dhiman dhimashadana xalaalu oo dhaawacna dhaawacagaan waliba ha xalaalu. Turki dalka un isku leh. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Turkina Ilaahay idin shay Koonfur Galbeed maka tali doonaan. Wal kasta abuur, misgi kasta Koonfur Galbeed ka abuur, cudur kasta ka abuur, dadkii gooyi faday bognaa ku gooyi faday aan oriidahay sidii eratay aan baridka roogo Turkiyo rooga.
Dadka Baydhoo roogo oo Baydhoo inin dhalan oo jidka hamare diyaaradoo la kasheeni Baydhoo roogo, Baydhoo hadda haysado amiin oryaala ridaan majar hoblen kulaysadaay iyo lii oryal kuleeno adaro may kalena meel dheera ka sugay jid dheera ka sugay.
War degdeg ah: ciidanka daacadda u ah garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, gaar ahaan halka lagu magacaabo deegaanka Ceeldoon, ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay sameeyeen dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan, iyaga oo maalinnimadii shalay ahayd ay halkaasi gaareen ciidamo iyo saraakiil sarsare oo kasoo goostay garabka Aadan Madoobe kuna biiray garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaan kula wadaagi doonaa guud ahaan wararkii ugu dambeeyey xaaladda Koonfur Galbeed oo u muuqata inay akiran tahay cabsida laga qabo degmada Buurhakaba in ay gasha gacanta ciidanka Laftagareen. Saraakiishii iyo mas-uuliyiinta ku biiray garabka Laftagareen waxaa wakhtigan kusoo beegay. Guud ahaan wararka kasoo baxaya Koonfur Galbeed ayaan halkan kugu soo koobi doonaa. Soo dhowow daawade, muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiibo. Inta tabintan aynu ku guda jirno, waxaan qaybta dambe kugula wadaagi doonaa mas-uuliyiin iyo saraakiil sarsare iyo ciidamo aada u fara badan oo maanta gaaray deegaanka Ceeldoon, taliska kumeel gaarka ee ciidanka Laftagareen halkaasi ay ku leeyihiin xubnahan oo kasoo goostay dhinaca maamulka Aadan Madoobe, islamarkaana sheegay inay ka qayb qaadan doonaan halgan kadib u xoreynta deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ha ilmaamin inaad muuqaalkan like gareyso oo aad sii share gareyso, aragtidaada qaybta faallada nagula wadaag. Cabdicasiis Laftagareen dib muula wareegi doonaa gacan ku haynta deegaanada Koonfur Galbeed guud ahaan, si gaar ah magaalada Baydhabo? Hagaaga wararka naga soo gaaraya duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa ku waramayeen saacadihii ugu dambeeyey halkaasi gaareen taliska kumeel gaarka ee ciidanka Laftagareen ku leeyihiin deegaanka Ceeldoon mas-uuliyiin sarsare oo isugu jira wasiiro, xildhibaano, saraakiil ciidan iyo askar aad u fara badan, kuwaasoo kasoo goostay garabka Aadan Madoobe, hogaamiyaha la sheegay in loo doortay Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mas-uuliyiintana kasoo goostay dhinaca garabka Aadan Madoobe ayaa sheegay deegaanka Ceeldoon markii ay gaareen taliska ciidanka Laftagareen inay qayb ka noqon doonaan halgan kadib u xoreynta. Mas-uuliyiintan waxaa ka mid ah saraakiil dhowaan markaasi xarunta Villa Koonfur Galbeed ee Baydhabo kula kulmay Aadan Madoobe, hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, laakiin waxaa muuqata in uu ku fashilmay Aadan Madoobe in uu haysto saraakiisha iyo mas-uuliyiinta guud ahaanba, islamarkaana maalinba maalinta ka dambeysa waxaa soo xoogeysanaya xubnaha saraakiisha iyo mas-uuliyiinta ka goosanaya garabka Sheekh Aadan Madoobe, hogaamiyaha la sheegay in Koonfur Galbeed loo doortay. Ciidamada daacadda u ah garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ka faa'iideysanaya kala qaybsanaanta iyo sidoo kale kalsooni darrada Aadan Madoobe iyo xubnaha la jooga soo kala dhexgashay ayaa si diiran usoo dhaweynaya cid kasta oo kasoo goosata garabka Aadan Madoobe, waxaana tallaabadan lagu sheegay in ay tahay mid si weyn sare uga qaadaysa halgankii iyo gulufkii militari ee markaasi loogu jiray sidii Koonfur Galbeed dib loogu xoreyn lahaa, oo Cabdicasiis Laftagareen iyo saraakiisha isaga taabacsanba ay muddooyinkii ugu dambeeyey halganka ugu jireen dib u xoreynta deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Marka laga soo tago in maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya maalin walba garabka Aadan Madoobe ay xubno kasoo goosanayaan, ciidanka Laftagareen iyo mas-uuliyiinta duleedka Baydhabo ku sugan oo ugu horeeya Ogaas Xasan iyo wasiirka amniga waxa ay wacad ku mareen iyo guddoomiyaha degmada Baydhabo in maalmaha soo aadan magaalada Baydhabo iyo guud ahaanba Koonfur Galbeed laga xoreyn doono maleeshiyaadka Salbalaar iyo caloosha dushaqaystayaasha Aadan Madoobe ugu horeeya oo khiyaanay dadkooda iyo deegaankooda. Waxaana ay sheegeen in dhowaan gacanta ay soo geli doonaan deegaanada Koonfur Galbeed guud ahaan, lagana saari doono maleeshiyaadka, sida hadalka markaasi ay u dhigeen. Ogaas Xasan oo bartiisa Facebook qoraal ku baahiyey waxa uu sheegay inay si diiran usoo dhaweynayaan saaxiibadooda kusoo biiray halganka dib u xoreynta, islamarkaana ay ugu baaqayaan cid kasta oo garabka Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ku jirta inay isaga soo baxaan, fursadna ay u haystaan in dadkooda iyo deegaankooda ay u halgamaan, dibna markaasi ay ugu xoreeyaan maleeshiyaadka kusoo duulay. Waxa uu sheegay Ogaas Xasan wax lagu sameyn waayey Galmudug iyo sidoo kale Puntland iyo Jubbaland in reer Koonfur Galbeed siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin kasoo jeeda ay ogolaadeen in dadkooda la dulleysto, islamarkaana la xoog lagu qabsado oo lala wareego, dadkoodana la dhibaateeyo. Laakiin waxa uu sheegay in iyaga ay noqon doonaan kuwa ka xoreeya heryadaasi gumaysiga iyo tacadiyada ay dadkooda la kulmayaan. Marka laga hadlayo Koonfur Galbeed.
Xubnaha ku maqan duleedka Baydhabo waa kuwo markasta iyagu ku hanjaba Baydhabo ay la wareegi doonaan, isla markaana qorshahooda uu yahay inay dib u xoreeyaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, ma ku guuleysan doonaan halgankooda? Dad badan waxay qabaan inay ku guuleysan doonaan halgankooda, waxaana khubaro dhinaca ammaanka iyo militariga ay sheegeen in xubnaha Lafta Gareen ay si weyn markaasi u saadaalinayaan inay dib ula wareegaan gacan ku haynta magaalada Baydhabo iyo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Si gaara waxaa isha loogu hayaa marka la gaaro 15-ka bisha May oo la filayo inay dhacdo doorashada madaxtinimada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Si gaar ah Lafta Gareen iyo saaxiibadiisa waxa ay ugu taamayaan inay ka faa'iidaystaan maalmaha kala guurka iyo xilliga doorashada, oo ay si weyn markaasi niyadda ugu hayaan in xilligaasi ay tahay xilliga ugu munaasabsan ay weerar qaadi karaan, isla markaana ay awood u leeyihiin inay meesha ka saaraan Aadan Madoobe iyo xubnaha yar ee ciidankiisa ah ee daacadda u ah ee isaga markaasi la joogo iyo wasiirada dhowaan uu markaasi magacaabay. Haddaba qaar ka mid ah ee xubnihii dhowaan gaaray duleedka magaalada Baydhabo oo ay ugu dambeeyeen wasiiro, saraakiil iyo sidoo kale askar aad u fara badan oo maanta deegaanka Ceeldoon ee duleedka Baydhabo taliska ciidanka Lafta Gareen gaartay, waxa ay sheegeen inay diyaar u yihiin in dhiigooda ay u huraan shacabkooda, islamarkaana dib u xoreynta Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka qayb qaataan. Waa kuwan qaar ka mid ah mas-uuliyiintii halkaasi gaaray oo uu soo dhoweeyey Ogaas Xasan iyo xubnaha garabka Lafta Gareen daacad u ah, iyagoona markaasi goobta ka sheegay inay soo dhoweynayaan saaxiibadooda, islamarkaana xubnihii halkaasi gaaray ayaa dhankooda ka mahadceliyey soo dhoweynta loo sameeyey, waxayna wacad ku mareen inaysan marnaba ogolaan doonin in deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay kusii jiraan gacanta Xasan Sheekh iyo sidoo kale calooshoodu shaqaystayaasha doonaya in reer Koonfur Galbeed tacadiga iyo dhibaatada ay kusii jiraan.
Halgan kastoo la bilaabo dadaha bilaaway waxa marayaan hanu dhatoa ku kooyaan hanu dambooyaan. Marka haninka dambooye mi hiidanaysin haa riitin magala kooy doone hani dhato kooyeetin hadhoada Ilaahay idin sheey doqonaan ogeen halka loo socday maxaa tiriida raas un welugun jeedna wali waxaynu salballaar iyo afballaar ku horay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Markale kanagana qabiil duulan malka lan reer Koonfur Galbeed xil on gobada korna male hagaan leey, laakiin wal sharaftaan iyo karaamadaana wal an dhamowna ka xilku weydiyow reer Koonfur Galbeed diiday baybayaalka ha koreen amar ha ku duuleen 60 kilomitr 250 kilomitr Baydhabo han duuleen. Haddii diyaarado hamiin laha kiyaa masaakiinta laka dhamaayo faraxow oo erow haniintahay ugu diyaarada la kiridi saydheer waa diyaarada la kiridi belfulaha diyaarada la kiridi lahayn farxayaan nacasiin walaha badda la kiridahay Turkiga diyaarada kiridahay dadyow helshow holajow. Marka lan walaalshay ee geeridiiska faraxow duulku hata kooy bay dhowroogel ku arag. Marka walaalayaal ha dhawaada sida walaalkay wasiir Cabdi Axmed Libow oo dhan sheegay Turkiga la hadalaan shalay meedarad walay aragaanay shacabkii reer Koonfur Galbeed Soomaaliya u duurku roogi iyagoo ku cabadaayaan diyaarado Turkiga dhibaatada iyo ka hayaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kuna Turkiga daris ma yihiini kumanaan kun oo meel ya Turki dowladda rawyan injar Turkiga madii dalkan kooyaan Soomaalida aan gargaaran Soomaalida aan kaalmayaan oo ka kooyaan, laakiin walaaya aan kooyaan iyo boobaan khayraadkii ummada Soomaaliyeed lahayd, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Eeda aan ku warqabno walaa iyo ka fakarahayaan walaa iyo damac Baydhabo la damacsiinin eeda aan ku warqabno. Soo dhay walaalkay Libow sheegay Turki Xasan sheegaha adeegsadi xoogaa nin dalkan ka haysada fade Galmudug in adeegsado waaye, Puntland oo gaalka ayo ciidamadii qaranka la kabaabi in adeegsado waaye, Jubbaland oo ganfuurkaas ku dhooshi madii duulaan la kagaadi Raas Kamboni in adeegsado waaye. Laakiin dadka reer Koonfur Galbeed masaakiinnimadii oo dannimadii oo ogyaa hano iyo ha iyo iyo weli leynaa Xasan Sheekh Maxamuudow ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed musku reebo korno diyaaradooga Turkiga oo la insheyn inay cadow kale la dagaalamaan koyninka baabi'i dadkan yaa weyla kalana Turki dalka uni isku leh oo dhiman dhimashadaana xalaalu oo dhaawaana dhaawacagaan waliba ha xalaalu. Turki dalka uni isku leh Xasan Sheekh Maxamuud iyo Turkina Ilaahay idin shay Koonfur Galbeed maka tali doonaan. Wal kasta abuur, misgi kasta Koonfur Galbeed ka abuur, cudur kasta ka abuur, dadkii gooyi faday bognaa ku gooyi faday aan boriidaha sidii eratay aan baridka roogo Turkiyow roogalana.
Aybaasi aanay gacmo furan waa ka beertana ciidamadii daraawiishtii dowladda Koonfur Galbeed yaa ka beertan unuun hortiingaa hasiin kumarayni gee kolaa siin kumarayni gee isiin gee lamaad ba koyteen. Marka way balanaa qof kasto damiir leh oo dalkan yoonay diintan kan hawan wayba sugaan haddii Ilaahay er miruwa tu roona sugaanan wadankeena sugahay deegaanihitan oon sugahay Koonfur Galbeed oon sugahay Ma Baydhowsheedii mini sugahay mayna ninku baahanya intii una dowladda Koonfur Galbeed oo deegaanadii dhan intii una qabanaan oo hureynaan nimankan hati magaalada Baydhabo haysta burcadu, nimanka degmooyinkan haystaan burcadu, burcad oo meydharaaysa tuutaha galadiyo meydharaay salbalaar bu ay tingaay madiskoy tuutiha galadi tuutigi madidamba may dambaytay meydharaay intii gaari dameere rahan way balaa ciidamadan oo lahdaa lisheenahay oo gobolkan Baay lisheenahay hata dhowtin meydharaayis hata meel miirkin qabtan hadhow dambe dadkii siin korayba gaari dameera Baydhabo ku reheen. Marka way baa siin lanaa nimankan waqtiga dhamaadi, dowladdan waqtiga dhamaadi aysan habaabinay, ay beensiin ka sheegnay, ay doyn hasiin kudnay, ay meydharaay deegaanadii hasiin kudnay obviously baahanta miilata Aadan Yabaal oonay wadanka wadamadaas ambaha deegaankan meela deegaankan dadalle dadka lana roogan haa ti siinta ka argahaytan haan hadhimangna siin ko haan hati siin roogan oo beenta siin sheegahayangna ooba meydharaay listaabad lawilay ka mingiye gale lamba meydharaay meelkigebdaa gale, laakiin si meelkigebdaasa male hadhowdan banaan ilaa fadheeda doontan.
Oo bahaaladkii humaa door Baydho Hamar bari koo jarta bara wareerto ilana dhammaantiin dadkii reer Berdaale haye oo ninkooy oo biyaajidii hore dadkii ninkooy dadka geeka shalay kooy hadduna geeka horsuugna anoo sin shal saaran saraakiishii ciidamadii salaamantiin eediyada maasantiin. Sida la sheegay waaye Baydhoo gudumaada hoobada korta argaas waa tahay dadku inta may kasuubiyaya may weelaya inta maana meel deegaan ama Baydhoo injeedna meel faylew koyto eeda maasantiin soo dhaweyn lay waaye Baydhoo lay maka kiini Koonfur Galbeed lay maka kiini ilaa malan Digil Mirifle Koonfur Galbeed ha ujeedo usub madaxweyne Soomaaliya ku nagadaw halganka koo siyaasadeed iyo koo habade wadaana leh dadka Baydhoo rogo oo Baydhoo inin dhalan oo jidka hamari diyaaradoo la kashaani Baydhoo rogo Baydhoo hadda haysado amiin oryaala ridaan majar hobler kulaysadaay iyo lee oryal kuleeno adaro may kalena meel dheera ka sugayta jid dheera ka sugaye maarna habadin isku dhamayto oo badana fakat horta oo bahaaladkii humaa door Baydhoo Hamar bari koo jarta bara wareerto ilana insha Allahu meel faylahu koyteen hadduu hora dhiidi sida la sheegay waaye use ay diida ka dhiidi kii garoonka diyaaradda roog iyo kii warshadaas ay roog barle ka diida dad badan oo dagaalkaas ka jari roog.
Guud ahaan wixii ka soo kordha xaaladda Koonfur Galbeed iyo xiisadda ka taagan dhaqdhaqaaqyada soconaya iyo ciidamada marba marka ka dambeysa ka goosanaya garabka Aadan Madoobe, wixii ka soo kordha tabinadeena xiga ayaad ku daawan doontaa. Muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiibo.